Maxaa meesha kaaga soo baxay? In micnaha laisku dagaalayo oo sida aniga micnaha lii caayay oo liiga fakada, haddana aanan jawaabi karin. Okay, waxaa ku dhahay qol baa leeyahay, qolkayga soo furna, waana ku dhiiqaysanayaa baa ku dhahay. Waa xanaaqsanaa, qolkayga soo furtay. Inankii baa, maxaa dhihi jiray, sawirkii soo qaatay. Anoo ka dhaansanaya baa Qalanjo ordaysaa ii soo gashay. In adeerkayga maxaa ka rabtaa Niiniye? Ma hubsan, muxuu kaa sameeyey ma dhihin. Maxaa micnaha Niiniye ku daarmay dhihin. Labada qofood oo haddii xataa walaale ay yihiin inay na soo dhex gasho ee dhahda soo ma ahan. Niiniye, maxaa dhihi jiray, wiilkaas hadduu kaa qalday anaga kaa qabsaneen, walaale sawirkiisa inta ka qaad. Hadday tartiib ila hadli leed wax bay ahaleed. Waxay ii gashaba afaara qabiil. Niiniye, haddaa mar dambe hadalkiisa aan kaa maqlo, micnaha indhahaaga wax ku arkaysaa. Mrs Rabshaa kuu balaminayaa, dad badan baa kuu balaminaya, nadaradiisaa buuxo, micnaha hanjabaad waa, ma fahante? Deg baa ku dhahay. Anoo deg dhahaaya iyo hooyada ee caynaysa weba sii degta, ma fahante? Waa qabsaday, labadoodaa dhulka ka taagay. Mrs Rabshaa soo carartay, qolkayga igu imaaday, ma soo qabanin. Qolkeeda soo furtay, see ii caynaysay. Xataa qofka waa la hubsadaa, moogtahay? Ilaan aniga asigaa isdagaalna, moogtaasi? Aniga asi shaksi shaksi anaan inay danaano wadaan ee igu soo goobteen dulmi soomaa, Dairow?
Maye, soco.
Okay, waa waligu fiiri, Miss Rabsho qolay soo furatay, yaa fiiri, yaa qolay soo furatay Miss Rabsho.
Marka
Qalanjana way sii ahaaweysay qolkii ani iisoo qabsanayso taa intaa ka dejiyey ee caytantay ee weliba aan ka dejiyey anoo caadeeda iska sii wato bay waxaa la soo furtayaa saddex qol, waa kii Jabro, kii Qalanjo iyo kii Rabsho. Saddex qolo aan liiga soo caynayo, halkii qolo aniga aan max dhihi jira ku jiray. Danna waxaa la dhahay baniini micnaha weyna caynaysaa, micnaha afkeeda micnaha dhishiinka ka baxooyo miska celi karne. Tolka yaa ahoo, maxaa dhihi jiray, qabiil ahaan dhulka aa ula jarna camal waa la ii tashta. Adi inta daawanaysay int qabyaalada oo ayaga ku raacsan baa intay aniga ii imaadeena ribood igu qabto, ma fahantay? Dhulkaa liiga taagay. Xataa qofka biniaadamka waa la dhexgala, waxaa la dhahaa maxaa kugu dhacay Niiniye, wiilkaas maxaa isku maagteen? Qofka waa micnaha soomaalinimo iyo walaaltinimo waa loo soo dhexgalaa, sax, laakiin markay qabyaalad sheekada taa wax ma toosayo, soo maaha? Anigana hiidkaa i gaaro, waa xanaaqay. Waxaa ku dhahay saaxiib, aniga haddaaba aniga anoo Niini Daansiya ahaa ku dhaha oo micnaha qabiil afaaraas aqoon, haddaaba qabiil ahaan ani iisoo weeraraysaan oo ii caynaysaan, hal heesoo oo micnaha raab ah oo Majeerteen aan soo dhex dhigo oo heesoo caaya, ma fahantay? Aan soo sameeyo oo deg deg ah waa ku dhuftay, halkeesaaba laga sii xanaaqay, ceebaankayga lagu qaxay, ma fahantaadi? Because markay aniga igu goobteen oo ciwaankayga hawada ka bax, waata adiga ku imaado kusoo calacalo ku dhahay Daayirow, adaa in adeerkayga garab isiyaa ku dhahay. Asaa waxay dhahday dadkaas Majeerteena la dhahaa, qabiilkooda dhanay kuusoo wacdeene, adiga yaa kuu danaaninaya maalinta dha isma xasuustaa?
Waa xasuustaa.
Asaa waxaa ku dhahay aniga qabyaalad ma aqaaniyaa ku dhaha, laakiin qabyaalad baa lila dhaqmay, Ilaahaana ka sugaya cadaalad. Waataa kaa tago, iska ooyo, iska carara, ma fahanta? Guriga maxaa dhihi jira, qolkayga iska aadabo. Ceebaan kalaa furtay, alxamdulilah, qof caana haddii ceebaan xataa aawaa ceebaan kaloo ii bedelaya leeya, ma fahantay? Laakiin ceebaankayga 1-ka milyan ayagay ku maqan yahay, dhulkaa lila jara, saasay tahayna waa ligu goobtay. Kabacdina anigoo ceebaankay iiga maqan yahay waxaa dhacday anoo xanaaqsan, because fiiriya ceebaan kalaa samaystay, Sundus ayaa la iyo maxaa dhihi jiray Jabraa maxaa dhihi jiray isla saarnaayeen leefka. Danna waxaas dhahay jaanis baa haysataa, Sundus ayaan la codso ha ku qabato, kabacdi istaagi karid caaya isla, ma fahantay? Waa xanaaqsanaay. Kabacdi Sundus ayaan la soo qabatay, sidiyaaba maxaa dhihi jiray gabadhii oo waxaa arkaba qabiil ahaan intii ani igu soo weerartay oo iyadaba i caynayso. Walaalay, maxaa kaa sameeyey? Maxaa kaa qalday? Wiilkaasaa u socdaa, adig kuma socday, xaa ku daaray? Dhilayahay, dhilada dhashay, baasarad yahay. Macnaha kibirka waa lagu kufaa, moogtaadi? Si edab daran oo akhlaaq xun bay wallahi igula hadashay, ma fahanta adi? Dadka bini'aadamka waxaa fiican inuu micnaha siduu yahay uu micnaha dadka ula dhaqmo, laakiin wejigeeda labaad wallaahi oo bilaa oo talaa qabiil iyo qurun baa ku jiro, ma fahantaadi? Okay, Jabro dartiisaa liiga aflagaadiyey, Jabro dartiisaa maxaa la dhihi jiray intaasoo qof oo qalqi ah oo weliba anoo keligeyga lagu goobta dhulka liiga taagay. Okay, ceewaankayga 1-ka milyanaa ku dhex xayeysiinaa ku samaysanaaye, maxaa la dhihi jiray, TikTok haddana waa aragtay qof Mareykan joogaa xitaa akoon
Marka ciwaanka lagaa xiray Sundus ayaa la ku caysay. Hawiyaha maxay ku qabteen? Lacag ku laakiin Hawiyaha maxay ku qabteen kale? Dhalinyarada Hawiyaha, gabdhaha wiilasha Hawiyaha caanka ah ee TikTok jooga maxay ku qabteen?
War hal qof oo video iga soo duubay oo xataa ila danqaday adiga maahina iyo tiimkaaga maahina, cid kaloo ani garab isiisa ma jirto, ma fahanti?
Marka maxaa dhacay milyankaaga? Gabar soo garaaka Hawiyaha ma tiid?
Ani gabar Habiyo oo Ilaahay ka taxadiro oo laandheero oo shanta Soomaaliyeed u simanaa, ma fahanti saaxiib?
Kow.
Waxa liigu sameeyeyna wax qabyaalad ay ahayd, ma fahantay? Qofka hadduu ciyaal Xamar yaado.
Marka dadkaagu maxay kuu taageeri waa isleedahay? Bal ii sheeg.
Dee waxay igu haddaa la rabaa inay i taageeraan, soo maha, Daahirow? Haddaa loo baahan yahay inay i taageeraan ee garab isiiyaan ee ii kacaan, soo maaha? Dadkaas way isku duuban yihiin, ma fahanta adi?
Haye.
Kooda xun way amaanaan, kooda fiican way amaanaan, laakiin aniga waxaa dhibaato ii keenay afaara qabiil ma aqaani, okay? Haddaa maanta afaara qabiil aa aqaani lahaayaa ku dhaha 200,000 oo milyanaa ku dhaha oo maxaa dhihi jira oo Habiye iyo Daarood iyo wax walba aniga micnaha garab isii lahay, ma fahanti? Laakiin dulmiyaa la ii geysta, saaxiib.
Adi balaa waxay ka haysataa qabiilkeeda fahamsanayn.
Qabiil ma fahansani ani.
Xagee ku dhalatay? Xagee ku dhalatay? Xamara ku dhalatay? Adi Maxamaraa ku dhalatay? Ifahansii, adeero, maxay ku dhalatay?
Ani Xamaraa ku dhashtay.
Maxaa dadka maxaa u dhex goysa qabiilka, maxaa u bari weysa?
Qabiil ma baran. Maxaa marka fiiri qofka hadduu asiga asile jaba hadda fiiri, ani maa dhib qaba. Dadka fiiriya Qalanjina ceewaankeeda walaahi bilaa talaayo way weysay, sababtaa dadka idulmiya kamid ahayd. Waxaa la sabraa micnaha sidkiisoo helaa, ma beenteeba? Shalay anoo sabray oo dulmi ii geystay oo lagu baashaalay oo ceewaankayga dhulka laga jaray oo xataa wiilkayga xataa aan ka biilinayo iskuul iyo wax walba aan ka geysanayo, soo dhulka kuma darin. Ayagana Ilaaha dhulka ku daray mawgid oo ceewaanka fiiri ee Sundus ayaa la hawadu ka baxay, kii Qalanjana hawadu ka baxay, because labada qofooda idulmiyaan iyo dad kaloo haddana maxaa la dhihi jira oo idulmiyaan way jiraan, ma fahantay? Waa Rabsho iyo maxaa la dhihi jiray Jabro iyo Sundus iyo Qalanjo waay. Laba kamid ah ceewaanadooda ay waayeen, ma fahantay? Anigoona xataa riboodin, anoona cidna ku dirin baa Ilaahay dhinkiisa maxaa la dhihi jiray oo eegay.
Akoonka Jabro waa laga xiray, Qalanjo waa laga xiray, Sundusna waa laga xiray, saddexdii waa waayeen.
May weynin dee.
Way waayeen. Qalanjo waa weyse ciwaankiisa weynaa, ee Jabrana wuu waayey ciwaankiisa weynaa.
Sax, laakiin ani ceewaankeygii maaragtay dee dulmiyaa la ii geysta, mogtaa? Fiiri, qofka haddii oo lagu goobto iyo hadduu micnaha lagu gooban laba farqi ay kala tahay, mogtaa? Qof lagu goobto ceewaankiisa dhulka laga taaga baan ahay ani. Xataa fiiri qofka ninka fiiriyaa waa lagu qaldamo maho in raaligelin la bixiyo xataa waa la diida adi oo
Su'aal ma weydiiyaa? Hal su'aal ma weydiiyaa, Nini?
Haa, weydii.
Cid idhaahda ma
Nini, waagii saa lagu dulmiyey Majeerteenku waxay kuu sameeyeen ma jirtaa dhalinyarada kale ee Majeerteenka?
Haa, wuu u sameeyey, anaa ogayba.
Fiiri, qaar ii sameeya waa jirta, ma fahantay?
Maya, laakiin Marka dambe qolka qaaliga lagu geeyey, lacaga lagu dhiftay.
Ayro, maqle.
Aan ku sheego, ceebaankayga lacagta iigu jirto haafkeeda laysiiye, okay? Laakiin aniga ceebaan baa iga maqan, ceebaankayga baa aniga ilaa hadda xuquuqdooda u raadinooyaa, ma fahantay? Because qof ceebaan
Ciwaanka xidhmay lacagta ku jirtay ahaa.
Laakiin Isku Filan iyo qof kaloo magac lahayd isheeg, qof kale Cosab iyo Isku Filan waxbay kuu direen.
Haa, wax bay ii direen, sax waay.
Markii dambe xitaa adiga xitaa laftaa qalaa samayso, waa ka daba haashay lacagta percentage oo qolka qaalid aa ka daba haashay.
Dib baa loo soo celiyey, sax.
Xitaa kaas xitaa lacag dibaa lagu siiyey, sax wala laa?
Sax waay, been maaha.
Adi laftaada lama rabo inaa waxyaabaha oo percentage waxa ka daba haasho lama rabo. Adi laftaada ciyaal Xamara tamaaqan waxbaa kaa qaldan, laakiin sida kale waa lagu dulmiyey oo isku kaa tegey, Hargeysaa lagugu xiray, wax kuusoo gurmada ma helin, adiga cunugaaga waa la dhibaateeyey, akoonkiyaa lagaa xiray, gurmud maada helin. Laakiin calaqala Majeerteenku markaas dhibku way kuu geysteen, way lagu cusurideeyey, laakiin dad kamid aha kuu yimid, lacagtay kuu dhifteen meeqa? Meli ma dhamayd, meli ma dhamayd?
Maya, 500 ay ahayd, 500,000.
Ah, 500 lacag baa, 500 lacag.
Half million bed, half million, half million bed.
Maya, 500 ma wax badan.
Fiiri Daaro, qaacidada adalka ah qofka ciwaan maadaama uu kaa baxay amar isug, qofka ciwaan maadaama uu kaa baxay wii maxay kusoo garab istaagi waaya alaabta ah. Hawiyuhu ma aaminsan qof hadduu ciwaan ka baxay inuu dhibaataysan yahay. Hadduu caafimaad qabo, cunayo, cabaayo, ore u soo taag. Marka sababtaasa loo garab istaagi waaya, wax kale ma jiraan.
Wiil, dhegeyso, Hawiyaha waxaan ku naca ma taqaanaa? Gabar Hawiyaha dhib gaaraayo waxba uma arkaan. Gabar Daarooda ama Majeertee, weli Majeertee xitaa Mariixaanka saasoo kale waa sida Hawiyo kale waay. Mariixaankii ogaadeen wax kalama jecla. Naag Majeerteenaha wax ku dhacayaa waa lasqulluminaa, Soomaalinimo axay ah. Oo, maskiin maskiin dhaay. Markaas kuwa Hawiyaha soo baxaya.
Ani ceebaan weli malyanaaba iga maqan, iyadana sidoo kale wuu ka maqan yahay. Walaal, ani cid faleenba ii surta ma walaan koomaana gala, ma fahantaade? Iyadaaba la daraamo loo wadaa oo filambooyin la sura, wax faleenba ii surana.
Isbitaal ayada, isbitaal baa la geeyay, ani isbitaal cid geysa malaa dheh.
Hadalkaasaa runa.
Ceewaana laweynaa.
Ayada cid isbitaal geysa malaha, laakiin nin cid isbitaal geysa malaha, laakiin ayada isbitaal la geeyo, faleen baa la surayba.
Ogaadeen qofka hawiyaha hadduu ciwaan ka baxo inuu noolaa, fiiri, inuu noolaahayo aaminsan yahay ama noolaan karo.
Unakuna ceebana taagan yahay miya?
Hadda may.
Yara Jabaanka.
Sheeyow, qofka hawiyaha wuxuu aaminsan yahayba waxaan waa ciwaan shalay baa heshay. Waa helaysaa, wax weyn maba ahaba.
Qofka qofka inuu noolaahayo hadaa cunay cabis Alxamdulilah waa.
Laakiin faleenbaan la suray, kooma inay galaan iyo waxaas. Maba gaarin ba.
Qofka hawiyaha wuxuu ku leeyahay marka ciwaan iga bax markaa tiraa, wuxuu ku leeyahay marka ariyaxa ka hadlaysa.
Waaba intaas
Imaqal, imaqal, hal mar ninkaan
Been baa lacag kaa laysan lagu leeyahay.
Guriceel mud ka soo bax, Guriceel mud ka soo bax, ilaa xal waa nawaalaysay. Weli gabadhaa muu dooday, Guriceelow?
Waraa fiiri horta.
Mame.
Waxaa waa kaa nasan weyne.
Nini daas salaamaya Abay macaan, maxaan lahaa?
Booska inaad qofka hawiyaha wuxuu aaminsan yahay xaa ka hadlaysa ku leeyahay.
Qofkii kaliya ee u qora warqad ee la xiriiraan ahaa Qalanjo.
Maasha Allah.
Ayadoo anay nacbi cayso, Qalanjo waa la xiriiray, idan si fiican ila haasho. Qalanjo ima xumayn Qalanjo. Wallaahi billah, markii la xiray qofka keliya ee waa hayaa qoraalkan u qoray, u sameeyey statement fiican oo Ingiliish ah oo lagu soo celin kara ciwaankeedan ahaa oo la xiriiray oo ka xumaaday niyad iyadoo aniga weliba iyadoo aniga intaan ixsaan falo mar kastana geeba u dhihi jiray ixsaan falo, aan arkay in hadal xun dhehaysdana waa sii taageeray, waxbaan u qabtay. Adigu laftaaduna Majeerteenku 500,000 lacag wax oo qof la sii maaha, laakiin adigu waxay ka fiicneed kuwaan waxba ku siin, hawiyaha aa ka dhalatay waxba ku siin.
Abo fiiri, micnaha aamusle ee ka ahayd maahine daacad kama ahayd, ma fahantaadi? Abaal waa ugu haaya, ma fahanti? Maadaama isku baaba'ano ani keligeyga ah, micnaha ah, haddana fiiri fanaanada ahay, mogtahay, laba hees saddex heesa xataa usii qorsheeyey, ma fahantaa, inaa usoo qaado dhulka ka taago wixii isoo xumeeyey iyo wixii dhulka iga taago baa laba heesaa rabay, saddex hees camal aa ku karbaash, ma fahantay? Anaaba hal hees usoo fasaxayaaba lii qabta, waxaa lagu dhahay heesa soo qaadin ee lacagta kugu jirta haafkeeda ku siinaynaa, ku aamus. Qof ceewan 1 million ka maqan yahay, walaal, ma aamusa oo weliba irsaaqadiisa cunugiisa ku korsanayo oo oolaadiisa iyo hooyadiisa garab ku siinayo ahay. Okay, aabihii ma noolo, ceebaankaas bisa aniga biilinayo. Okay, xanuunba xanuun baa ka weyn, ooyinba ooyin baa ka horeysay, ma fahante? Calaacal calaacal baa ka horeeyay, iidaaba dhakhtar la geeyo, isbitaal la geeyo, falambe lagu suro, aniyaa isur marka.
Ciwaanka meeqa lacaga ku xirtay oo ku xidhmay?
Marka fiiri ooyintooda, micnaha ooyin nuuc kale waa, ma fahantaada? Ooyin nuuc kale waade, ooyintaas maba jirta xataa adi celis waa ooyintaas, walaa celis waa walaa.
Hal su'aalaan ku weydiina, hal su'aal. Weli Guriceel makuu soo baxay, makuu dooday?
Guriceel weligaa makuu dooday?
Haa, su-aashaa muhiim waay.
Aniga walaashay, aniga dhegeysta, meesha waa ku qubaysanaysina, maaga isiiya. Dhegeysta, markaan soo baxo horta gabadha Niiniya waa gabar hiraabo oo abgaalaho wacayslaho boqortooyo ayna adeertay ah. Maalintii Burco lagu dilay oo dhiigga ka da'ayo oo korkeeda dhan uu googo'sanaa, ninkii ka hadlaan ahaa korkeyga aniga shaawar ku qaadanina.
YouTube-ki ma ka hadash?
Muudgal horta, muudgal hadda daahiro qolka nidaam mala miyaa markaa hadlaa, ma iska degtaa wax hal mar hal isugo. Gabadhaa Niiniya ninkii u hadlay oo maxkamadan ka hadla anigoo ahaa markii Burco lagu dilay oo ayadoo dhiigaysa oo meel walba googo'an oo weliba dowladda federaalka ay gaarto oo in la daaweeye xataa aniga aan Ilaahay ka sokoyo Daahir aan samayna. Gabdhuhu waxba isma dhaamaan, dhib wuu dhacay hore, dhib kaloo dambana wuu dhacay. Laakiin labada gabdhood, Daahirow, ukaada kusiin, Daahirow, maadaama nin weyn aad tahay, labada gabdhoodba arrintooda xalli oo nin oday Soomaaliyeed noqo. Qolku waa qol maxkamad, Soomaali oo dhanaa u dhaxaysa. Inaad nin habar gidirta waa la ogyahay, gabadhaan gabar abgaa inay tahay, anugu nin habar gidira, laakiin Daahirow waa maxkamad, dhexdhexaad noqo. Waxaan rabnaa Niini wixii hore iska hilmaam, gabadha kale iyo adiga laba gabdhood walaalaha tihiin.
No, waxaa ilmaama ma jirto niyo, waxaa kaa qaldan waraa dhulkaa liiga taagaa ku dhaa niyo. Fiiri, wiilal badan iyo gabdho badan ay u goobteen, adi waxaa kaa qaldan hadiid war toortaa la ii sameeyaa ku dhaadi. Waxaa ilaabi kara maa walaal, waa cafi karaa laakiin ma ilaabayaani.
Gurceelo.
Horta Nini, fiiri.
Wax dhiig lama tiid, Gurceelo, wax dhiig lama tiid.
Oo kaaga hal mar ani hal mar aboonsiino mayga. Fiiri Nini abay horta.
Ugu baahanaa ani ceebaankayga kama sabrin saaxiib, jabkii ugu xumaaba ceewaankaasuu iga soo gaara, ma fahantaadi? Weligii anoo qof u baahana lama arkin niyo. Ceewaankaas intuu ii shaqaynayane niyahow waa shaqaysanaa, ceewaankaasaa ugu filnaay, qofaa u baahnaay ma jirin, dhibaatadeeda lama arki jirin, calaacalkeeda lama arki jirin, cunugayga xataa wala diiday xataa.
Nini daansi dhegeyso, Nini daansi, aniga markaan kuu hadlayo lacag maada igu siin. Fiiri Nini daansi, dhegeyso, markaan kuu hadlayo lacag maada nagu siin. Qof kaloo hawiyaha ka hadlay ama habar gidirahay aniga Daahira ugu horreeyey. Weliba Daahir, weliba dhegeyso, aniga dakanaan kuu galay. Fiiri, aniga inaad dhegeyso, aniga dakanaan kuu galay. Qof kastoo Isaaq hadduu arko faas inuu qoorta iiga jaro ayuu diyaar u yahay. Aniga dakanadan kuu galay, qof abgaalna kuuma gelin. Dhegeyso, dhegeyso, cid dhan oo la yidhaha Isaaq.
Inaader muudgal, ciddanoo muudgal, horta muudgal, ciddanoo Isaaq la yidhaahdo ayaa aniga dakano aan hadalkaadii dakano weyn ayay abuurtay. Qof iyo ogo Hawiyaa ma jiro. Daahir Calasow xataa waa ku kala dhimana. Waxaan ku idhi reerkan reer waqooyiga ah aa ka dhagdhagsiinaysid, say walaashay ku dili karaan? Kuwaan hadda qolka saaran qolkay ku qubaysanayaan maahana, qof ku hadla ma leh. Mid ku hadla ma jirto.
Gurceel waa kusii wala. Abti Gurceel waa sii sheega, abti Gurceel fiiri.
Labada gabdhood waa laba gabdhood oo Soomaaliya, ha la xalliyo.
Hal mar khiyaaliga iskala falmida idiin sheegaa, waraa ogaadeni maqle. Qofka Hawiyaha iyo qofka Daaroodka markay game isla soo dhigsaa, waxyar idiin sheegaa, dhegeysta.
Hey, sida geemka adaa soo ciyaaray.
Daaroodka markii Game fiiri, waxyar ku fahansiina, dhegeyso. Qofka Hawiyaha iyo Daaroodka markay game isla soo dhigsadaan, qofka Daaroodka laga badiyo, saacadan baa loo imanaya, milyan ama 2 million lagu dhufana oo raalli noqo inaad waa kaa soo daahanay, qadkaa naga xumaaday, waa ka xunnahay, baalkaa noo gadmi waaya.
Waa sharci wey, Sharci wey.
2 million. 2 million ya 2 million.
Sharciga Daarood wey.
Qofka Hawiyaha marka laga badiyo waxay leeyihiin mataqaan intuu soo qabsadaan, ariyaa maxaa xooga doon, ariyaa unu ku naceebayaha, xaa kuu geey marka.
Horta taa waa run.
Fiiri walaalaashay.
Ma garat.
Qofka Hawiyaha asoo dhaawaca la sii eedeena xataa.
Annaga qofka Daaroodka haddii geemka laga badiyo niyadda loo dhisaa.
Ariyaa Ariyaa xaa ku dhaawac, xaa kuu geey alle, waa qof dhaawaco sakaraada ee laamiga yaal.
Ajeew abow, sug wax abti Gurceelow, abti sheekada oo Niini ah ka hadashay waa tii oo lagu xiray meelahaas, laakiin ma ka hadashay afaaraha YouTube-ka la jabsaday? That's the point, meesha sheekada ka socoto fahan.
Gabadhan waxa laga jabsaday YouTube maahana, waa TikTok, abti.
Ha, TikTok miya? Ha. TikTok miya?
Waa TikTok.
Ahaa.
YouTube iyo TikTok isku Update ma tihiin, waa iska soo wada gelaysin meesha.
Maya, Nini ma maqlaysaa?
Abti Update miyi wallahi.
Wuxuu waa
YouTube aan malaynaya.
Sheekada fahan raaqi, sheekada fahan.
Haye.
Maya, Nini waxaa ku leeyahay, fiiri Nini, Muqdisho aad joogtaa, dhalinyaro badan oo Hawiye oo 1 milyan iyo 2 milyan iyo 3 milyan wadataa joogto. Weligaa share ood makuu sameeyeen kuwaas? Inta ciwaanka lagaa xidhay makuu yimaadeen? Ciwaanka dambe makula kala kiciyeen?
Dhegeyso, qof caana share out looma sameeyo. Adi anaa caanay, ma fahantaadi?
Maydka qaata marka.
TikTok aan jeedaa aniga, xagga TikToka fiiri, follow ciwaankaa kaa xidhmay, ciwaankaa dad badan baa arkayn. Maaha in aad caan tahay, caan waa tahay, laakiin dadkaas ku xidhan.
Meedkaas ogaadeen bisa qaaday.
Qaadayaan is jiraan, gabadha ma is fahmin, macnaha in caanimadeeda aan aqoonsanayn bay moodaysaa sidaa.
Okay, fiiri.
Gabadha, adiga gabadha heeseeda ma dhegeysta miyaa?
Waxaan rabaa inaan ogaado, raalli ahaa, telefoon ay soo dhacdo qofkan la hadlayay. Gurceel, Gurceel waa tan, waa saga naagtan Majeerteen u doodaya gabadhan Abgaal ee hiraabka la ah, muxuu ugu doodi waayey?
Aniga gabadhan walaashay waa Horta dhegeysta, hadda had hadalkaysiiya.
Wuxuu ku yidhi waa gabadh Abgaala ma
Gabadhan waa gabar walaashay ah, waa midda ila dhalatay, iyada waxba isma dhaamaan, ilmo heraabaan isla nahay. Dhibkii soo dhacay qalbiyana uga naxay, Allaha u dhib yareeyaan iri. Midda kaloo wax ku dhaceenaya ayadana waa walaalahay, labadaba waa labadada gacmood. Arrinta xalli, gowsa weyne, arrinta xalli, aabba Soomaaliyeed aa tahay, xalli.
Gurceel, runtaa ka hadlaynaa, taan waa la ooyeysaa, waxeeda atatatatatatatata ayay ceeblo gowsa weyne odaga xunka ah aad dhahaysaa, tan maxaa u dhihi weysaas?
Biga aniga ka ooye Nini Dansi, wallahi waa gabar fariid ah oo walaashay ah, way ogtaa waxaan galay iyo waxaan guday, laakiin
Wax cadaynayaa hay boola dhigayaa.
Aniga igu sawirta ma rabo. Niini madaxa ii saaran tahay, waa gabar fanaanada, waa gabar fanaanada Niini Dansi, gabar fanaanada waay, madaxayna ii saaran tahay, waana walaashay iga yar.
Inaad taas Majeerteenka u eexato oo tan ka eexato makuu tuura bool?
Wallaahana qofna ka eexan, labada gabdhood waa gacmahayga.
Ilaa xal waa lagaa joogaa Guraceel, ilaa xal waa qaylinaysa.
Maya, booska midaan fahma waxay tahay gabadhan
Yo, abti Gurceel waa iskugu tagteen waraa, rag meesha waa iskugu tagteen kulli wallahi.
Inaad macaa waxyar sug.
May, runtaa sheegina, runtaa sheegina anaga.
Booska gabadhan qalbigu kala ooy, gabadhan qalbigu kala ooy, taasna caadi ula ooy, sax miya taas? Qalbigaaga yaa tusay Gurceel.
Cadaalad maan, maxaa qalbi afkaana tusi Guraceel? Waraa tiishkaa kaa dhamaada Guraceel, tiishkaa kaa dhamaada.
Qalbigaa daran wallahi, qalbigaa daran.
Horta dhegeysta, Niini, ilaahow gablan iga dhigan kuri. Niini, ma ujeedaa hadda raaqiya ma tahay? Dhibaatada markay ku dhacso qofka la ooyey oo soo qaata anigoo ahaa oo gofeerna Sacad oo dhan isoo waceen, yaa kaloo ka hadlay aniga ahayn? Wari anigu gabdhaha Soomaali madaxa ii wada saaran yihiin, mana kala jecli. Fiiri, qof kastoo dhib ku dhaco gabar, aniga qolkeyga markaan keeno waxaa idha waa la daqnadaa gabadhaa. Niiniya way og tahay Abgaalkay ka dhalataa, aniga anaa hadlayaan kur. Qof Abgaaloo ka hadla mii sheegi kartaa? Qof Habar
Abti, weliba qabiilkayga maadan aqoonin marka ila oynayso qabiilkayga, wallahi waxaan maadan aqoonin.
Wallaahi bilaa waa kula ooya abti runta.
Mana hada aqoonin.
Raaqiya anaa uu kaa weydiiyey.
Raaqib kula soo ooyay, Raaqib waa kula ooynaya.
Markuu kula
Wallahi wiilo ooy, wallahi asoo i aqoonin.
Marka dambe
Majeerteen wii malaynaya laakiin.
Fiiri.
La ilaaha illa Allah, alxamdu
Markuu kula ooyay anaa soo wacay gabadha Majeerteenka qurux badan, Raaqiya mataqaaniya ah oo dhaha, ma fahamti? Raaqiya ma ahan kuna Majeerteen, anaa u sheeg.
Ka saartay.
Wallaahi ani horta gabar kastoo Soomaaliyeed waa jecelahay. Gabadhaan
Kaas waxaad ku heshay.
Fiiraal midaa kaa dhexgala, waxaa dhahda mataqaanaa ciwaankaaga micnaha iska ilaaw, see u ilaabaa? One people, 1 million oo people dhanaaba iga maqanaa ku dhahay saaxiibow, wax laga tegi kari, waxa laga tegi.
Iska iloobu ku leehaba.
Fiiri, haa, dhereg iyo baahiya ugu soo sabraniyaho qoraxda Muqdisho.
Maba ku dhahaayo miya? Maba ku dhahaayo miya? Waa la helaa, iska samay, waxaas kuma dhahayaba.
Wallahi aniga gabadhaan horta waa labada gabdhood waa Daahir, labada gabdhood waa Daahir.
Maya.
Labada
Gurceelow, ani waxaan la yaabay walaalow, gabdhaha ku xiga uma naxaysid, gabdhaha kala sheega u naxay. Maxaa dhacay? Gabdhuhiina maqiimo mala miyaa?
Gabdho oo dhanaa u naxaa. War Daahiro, tiim barahan iyo waxaana buraashka ay igala daba wareegaysa jooji. Inaadan anugu gabdhaha Soomaaliya waa ii siman yihiin. Gabadha Sundus Ayaanlaa iyo Niini Daansi, wallaahi oo billahi tala ilaahu gablan iga dhig inaana kala jeclayn. Labadaba waa laba gabdhood oo Soomaaliya walaalahay ah. Runtaan kuu sheegay, oday Soomaaliyeed baan ahay niyo, 40kiyaa madaxa la galay, xilli cimrigaan ku jiraa. Ma raba gabdhaha Soomaaliya inaan kala jeclaado. Gabadha Sundus iyo gabadhan dhibkooda Allaha uu dhib yareeyo, wixii qaldana Allaha ka qabtaan taagana. Wallaahi been kuma sheegayo, waa jeclaa gabdhaha waraa.
Gurceelow, raaqiya majartana uma leeyahay xagawda markaa oyse kadib ogaatay inay Habargidirta.
Raaqiya dal iyo dabadaa laga soo wacay. Gabadha gabar ayaan la cayraa dhashaa lagu yiri. Waa yaabay, ma ogeen aniga marka hore anoo ooynaya oo tiishka wato. Waxaa ii yimid gabadha gafeerna sacada, gabadha abtiyaa u tahay. Waaba sii ooye markay tiri abtiyaa waa 3 maalmood ooynaya. Wallaahi 3 maalmood.
Wallahi abti waa ku jeclaa, wallaahi bilaahi qofkii caalam ugu horreeyay aan arka adigu ahaa ii soo taageeriyay.
Wallahi la joogo xoolaa mataqaanaa markii la dhahay gabadha Habargidir oo sii
Waa ku jeclaa abti macaan wallaahi.
Wallahi Gurceel la jooga kitaabka Ilaahay.
Oohinta la garan waayo Guriceel ku jirto. Tiishkan.
Wallahi Gurceel
Abti Gurceel wallaahi wuu qalbi wanaagsan yahay, wallaahi qalbigiisa qalbi weyn waay wallaahi.
Sugu suga.
Laakiin abti Gurceelo anigana Majeertan haddaa ii malaysay dhib la'aan, ayeeyooyinkayga waa isku mid baan anaa adiga.
May Guriceel horta ma jirteen, xalqad bay soo furteen.
Dhulkeena waa meel lagama jiraan.
TikTok oo dhan Boos u gaay. Horta ma jirteen, xalqad bay soo furteen Guriceelow, ma garat?
Leerland dheer dhalay.
Haa.
Ii timid mataqaana.
Ogaadeen ooyinta.
Gabadha ii timid mataqaana.
Dhegeysta, dhegeysta.
Anoo ooynaya, firi, anoo ooynaya gabadha
Sheeg waxa Xalay ma jeerteen qol bay soo furteen Guriceelow, dhegeysta.
Anoo ooynaya, firi, anoo ooynaya gabadha anoo sawirada wato ooynaya ii timid mataqaanaa, oo Habar Gidiro ii timid oo abwaanadaas Safiya Cukaashe abtiya u tahay tir, waana walaashaa, waana abtina waa u tahay, waana adeertaa. Anoo ooynaya sawiradeeda wata, sawirkii xataa taan dhigay oon tiishka qaatay, madaxa qoystay aan wallaahi taleefonka muud waxaan ku jira ugu yaraan 20 minute. War aniga gabdhaha Soomaaliya waa wada jecelaaniyo.
Haddaba xalay ma jeerteen qol bay soo furteen kow dheh. Waxay dhaheen
Yani waa sii qaraactay, waa sii qaraactay, waa sii qaraactay.
Aad bay ku taabatay, aad bay ku taabatay.
Aad bay u taabatay.
Wallaahi wabillahi gabadhan waa
Abti waa ku jeclaa, abti macaan zayda ku jeclaa.
Waana gabar wax barata, jaahil ma aha, gabar wax barata waaye. 3 maalmood oo ooynayaan kuri Safiya Cukaashe iga dhigtay.
Wisbi wisbi noogu tuur Daahir, wisbi noogu tuur.
Haye, Marka hadda Hawiyow, maxaa nooga go'an marka gabadhaan dhib ku dhacay?
May walaal Akshay
Aan rag waaweyna nahay, aan tashanne. Gabadhaan dhibaatada haysata waxeedu Majeerteen baa ka xiray, waa la isugu tegey, waa la caayay, waa aragteen video Sundus ayaa lasay caayaysa gabadhaan, qabyaaladii ku caayay, waxba kamay halay. Maxaa noo xala marka Hawiyow? Bal aan tashanno.
Xala labada gabdhoodba inaan xalino.
Maxaa loo xalaa gabadho say caayaysa gabadha? Ma aragta Gurceelo mise ma arag?
Yaana amaana, anaa ammaan bal yiraa Gurceel waa kaniisa lii soo qoraahay. Ma TikTok anigu ammaan u soo galnay? Hooyadayo 70 jir ammaan u ballacaayaa.
Meegay ka socdaan, ma fahamtee?
Ya.
Waxaan leeyahay niniyay gabadh baa tahay, gabdhuhuna waa ku dhacaan.
Waxaan qabaa TikTok markii la soo celiyo Nini Dance in YouTube-kan la celiyo.
Maya taawkaada.
Ma ii soo diri kartaa hadda? Aninkayga waa la soo celinayaa layidhi, waxay laga qabtay dhowr wiigaa laga qabtay, waxay soo direen email soo direen. Ma ii soo diri
Email loo soo diray? Maxaa email la soo diray?
Aniga hadda lawyerkayga email loo soo diray, waxay dhahayaan.
War wax TikTok oo kuu soo laabanaya male. Barnaamijka gabadha ka hadalnayo, aniga noo meesha noo faanina, faanka necib. Aniga 3 biloodaa faanaysaa leedahay, wax walba gacanta ku haya.
Wallahi waqti dhigu qaato insha Allah bana insha Allah tacaala. Waxaa lagu yidhi annagaa soo jawaabayna, suga, hadda review lagu samaynayaa ilaahay.
Gabadha Hawiyow dhig joojin u sameeya Dairow, Hawiyo gabadha dhig joojin u sameeya.
Hadda intiinaan meesha saaran gabadhan qof inuu wax siiyo oo diyaar u ah ma jirto. Waa sawira la geshin gabadhan maskiinta in adeeray Dinini Daansi. Dadkan Hawiyaha afku malablayaal waxba kuma siinaa, lugaa dhaawaca ka tahay, dhiiggaadaan TikTok ku arkaa. In adeer inay kugu maadsadaan ay jecel yihiin, waxay kuu qabanayaan male gabadha kale.
Gurceelow keento gabadhan waa siiyey, anaa lacag sii waagii, laakiin haddaa keento gabadhan adoo ooyeysa caawa, waxaan ku aqoonsanaya geesi qaran baan ku aqoonsanaya oo Soomaali u dhexeeya.
Ugu oyn waaye, waa laba qof oo hiraab cunuga yarka xataa waa
Aniga waxaan maqlay laakiin inaadan u ooyinin Daansi.
Wiilka yarkaa ee wadata abti adeeraan u ah waa shiqaal. Fiiri, waa culummadii, waa ree qutub. Fiiri, runtaa kuu sheegayaa, dhinac kasta gabadhaan hamiin kastaa ooyaa kitaabka jaamac. Gabar kastoo Soomaali dhibaataysan ma jecli, laakiin adigu Daahiro waxaan Jooji.
Mataqaanaa, dadkaaga habiyaha garabkuma siiyaan. Intaasaaba ani qalbajab igu filan, ma fahantee? Walaahi 100% mar walbo aniga oo liiga adkaadaba waxaa lii dhahaa dadkaaga kuma micnaha garabkuma siiyaan, ma fahantee? Walaahi bilaahi, maanta dadkayga hadday buubuuninayaan oo garabkayga ay joogaan, maaragtay, cadow dhan anaa buusi kara, mogtahay? Af iyo adin waa iskaga filana, laakiin waxay noqotay in liigu goobto, lii cidleysto, dhulka liiga taago, ma fahantay? Ceebaankayga xataa cid u dooda aawaa, ma fahantay? Saasay tahay. Mida kale, iyada 1 million aa ka maqanba, anigana 1 million baa iga maqan, walaal. Xanuunba xanuun baa kasii daran. Kee hadday u oynayso, aniga hore usoo ooy, walaal, ma fahantaadi? Calool ku qaadna maba lii, saaxiib, laakiin wax walba waa xasuusanahay, laakiin wax ma ilaawo, ma fahantay? Waxaa ilaawa.
Adiga qolkan adoo saaran ma lagu lahaa naa maxaa cuntaa, naa ma naa kalaa qabtaa? Hawiyaha asxaan ma lahan kuri, ma asxaanay kuu sameeyaan? Hadda dhiigga ay ugu kicinaysaa.
Waa walaalkii la kaftamaa, Gurceelow.
Maya, maya, taasaa ugu fiican.
Waa walaalkii adeerkii la
Waryaa, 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 ninka waa tababaraya, ka leexda. Wallaahi ikiri waa tababaraya. Soco, ku soco, ku soco, hadda tababar fiican qaad, soco.
Siinaya maxkamaddaa lagaa lahaa naayaa ma naa kalaa Burco ku qabtaa, adoo gabar ilmo wadata ah oo hiraab ah oo mudulood ah oo Abgaal Cusmaan oo Wacaysle ah, Habar Gidir iyo Abgaal qolkaan saarnaa waxay ku lahaa naa kale maa qabtaa, adoo cunug wata oo hooyo ah oo lug ka jaban, naa hawiyaha ka dhalata ayaga xaasidahan kuuri, dad kale xagxaganeen kuuri.
Yeeso fiiri, aniga haddaa ani habiye ahay, micnaheeda haddaa micnaha ah qof xun ah, dee ma xumi, moogtaa? Qof wanaagsan baan ahay, ma fahante? Adi waxaa ka sheekeynaysa dee adiga dadka habiye ah sheegaysa anay dhaleen, hadday cayaan iyo hadday idilaan iyo hadday iduugaan ayaga ay dhaleen, ma fahante adi?
Maxaa kula shaqeynaya?
Wax oo maanta
Xagga aniga ku soo laabatay adaan kula shaqaynayaa, ma ogid miya adiga dhiigga maala dadkan inay ku dulmiyaan ay jecel yihiin? Waxay yidhahdeen hadda ka horaan 500.
Caadi iska dhig, waxbaa ila shaqeynaa daadniyow, laakiin caadi iska dhigno.
Haa.
Waxaan ka hadlaayo waxay tahay dee aniga dad baa isoo
Gurceel ka warna miinada aasaysa say kugu qarxda, ka war Gurceelo.
Abti Gurceelaa ku ceshto.
Hadda gabadha lugay ka jabantaa, lugay ka jabantaa.
Uqdadan kuwaas Guriceel oo meel kale ka caytimeysaa, ma fahantay?
Wallaahi is uqdad yahayn, laakiin hawiye waxba kuma ogolaan kur inaa ka dhalataba shakiyaa ku jira. Daahir muxuu ku dhihi karaa adoo gabar haw firi? Daahir Cali Suus, horta dhegeyso, Daahir Cali Suus soo ku dhihi karaa xaggee ku dhalata adoo gabar Wacaysle caddaa oo gobolka Banaadir ku dhashay oo dalka madax kaa soo ku dhihi kara xaggee ku dhalata? Wuxuu kaa uraynaya Digil Mirifle waay, abtiyaashaa uu kaa uraynaya. Come on man, abtiyaashaa uu kaa uraynaya Digili Mirifle kaa uraynaya.
Aniga calalqala Dhegeyso, aniga waxaan ahaa qofkii hawiyaa keliya ee maalinta ay gabadha la xirana lacag u aruurshay, milyan u aruuriyey. Maalinta kale intay soo laabatan u aruuriyey, maalinta kalena u aruuriyey, afar jeer lacag u aruuriyey qofkii hawiyaha keliya. Habeen hore markay dhaawacantay ama markay dhibtootay anay ii timid aan lacag u aruuriyey.
200 siisay, 200 200 lacag 200 siisay, maxaa siisay?
Xitaa aan balin xun noqdo.
War 200 siisay gabadha, iska dhaafniyo, 200 siisay.
Ay markaa adiga mataqaanaa markay kuu timaado ayeeday Ceebla Xasan Duuxa Ceebla.
Maxaa siisay? 200 siisay, ma lacagaa siisay? Gabadhaana 5 milyan ku cimaamaday.
Ayeeyo Ceebla ogaadeen.
Aamusniyo Daar iga
Ayeeyada ogaadeenka waxaan kaa waayey noogu celceli xitaa markaa sheegis ayeeyadii ogaadeenka xitaa.
Iyada ogaadeenka uu neceb yahay, kuma celceliyo.
Ayeeyada ogaadeenka maxay ka hadlaysa? Ma libaax male miya? Ayeeyada ogaadeenka maxaa u qarisaa?
Labada ayay midna waa ree Cabdile oo maaragtay labeenta ah oo ogaadeena, iyo midna waa ree Dalale. Anigu galmaaxa adigaba ree ayeeye ku ahe, aniga ayeeyadayaba kaa laan dheeraysane. Dhegeyso, galmaax.
In lagu arag iyada ogaadeenka.
Ayeeye Ceebla Xasan Duuxa. Haye.
Wallaahi magaceeda markaa maqlo waa ku diirsadaa. Adiga kaftana u leedahay qalbiga o dhan hadda baraf istaanbo baraf ay maraya qalbiga.
Maya, haddana waxaa mataqaanaa labada ayay isku magac waayo, maxaa isku magac ka dhigay labada ayay?
Ayeeyaasha aniga waa jecel.
Yaa badana.
Aamus adiga, aamus. Lacagta lagugu aruursha waa la seexataa. Aamus midaan sheeqaal muud gal.
Horta eeyihii xalay waa ku qoslay, ma ogta Daahirow?
Haye.
Boqorka eeyaha oo ku salaamaya Gurceel.
Hello.
Xilligana tanna xilligii soo gashay shiftigeeda hadda soo gashay.
Eeyaa lagu cimaamaday, eeyaa lagu cimaamaday Gurceel.
Ah, xalay eeyaa lagu cimaamada boqorka eeyaha. Ha sawirka xataa waa hayaa.
Ma la duubo, ma la duubo.
Madaa dhaqdhaqaaqi.
Bilaahi wallaahi soo sooy soo sooy ilaa maanta qol cayr.
50 Koonisa waxaa lagu gaarsiiyey eeyo keliya bis. Ha.
Soo sooy, horta ma isqarxina adiga? Barnaamijka ku jirna adiga maxaa?
Haddee sawirkii aan bahayaa, waa ku salaamaya Nini Dance.
Waa kaa qaaday.
Adoo waxaa arkay video oo soo geliyey, haddana 107 yaa kala wareegtay.
Wallahi.
Wallaahi soo sooy been kuma.
Ma waa la dulmiyey gabadhaan, waa la dulmiyey. Nini Dance ciwaan 1 milyanaa ka maqan wiilgado.
Soo soo dhegeyso, gabadhan maskiinta ah.
Natasha, welcome back, habar.
Gabadhan hadda maskiinta ah, qol weynay saarantaa, hal qof oo hawiyaa libaax ama diyaarad u dira ama ujeedaa lugay ka jabantaa qolkaas xunka oo
Ceelow, sugaadii dadkan adiga dee Soonqaadka Ilaah iskale mogtahay, ma fahanti? Caadi iska dhig nooniyo.
Sugnee, Gurceel meel fiican buu ka garaacayaa, ku soco halkaas.
Inaad gabar fanaanadaa taa kuma wataan tolka. Dhib hadduu ku gaar, hadda waa jabantaa, waxaa joogtaa Qaahiraa joogtaa, hooyada aabbaha male, agoonaa tahay. Xoolaha la sadaqaysta agoonta lambar one ka ah layidhi. Cimrada iyo masaajidka ilmaha agoonta in madaxa loo salaaxo. Adiga lugaa ka jabantahay, cunug yaraa wadata oo lagugu biilin, hawiyaha aad ka dhalatay.
Dhagoosha maxaa ii dhigaysa? Telefoonka kaa soo wacay, soo wac dhagoosha.
Waraa Gurceel, Gurceel ha laga gaaro, ooyina ka soo dhow, gabadh libaaxa lagu dhufto, gabadh libaaxa lagu dhufto, Gurceel ha laga gaaro.
Hadduu ooyay.
Gurceel qaabku u hadlo waa ooy rabiyaa, wallahi ha laga gaaro Gurceel.
Gurceel inaan
Boqorka maxaa soo dhacay? Maxaa niyuuse?
Wallahi Gurceel ooyina ka soo dhow, ha laga gaaro, ha laga gaaro.
Gurceel waxaa ka
Qol 10,000 daawanaysa, ka waran gabadhaas hal diyaarad aan lagu dhufanayn? War waxaan hawiyahan afkay ka boolxoobay. Daarood uqdadooda ay qabaan. Daarood, war Daarood Ilaahay aniga waalid iga dhigay, ayeeyaashay Daarood weyniyo, gabar laandheero ayadii oo ogaadeen reer Cabdillaah.
Sheegaysa meel kale lagaa haystaa miya? Maasha Allah, soo wada baxdee.
Iyadii Mareexaan waa qariya maanta, ogaadeen sheegtay, iyadii ogaadeen sheegay.
Iyada ogaado maalintii ugu horreysay wey. Waa maalintii ugu horreysay wey, wanaagsan.
Waryaa Marba meel ku baxsadaa wallahi.
Nini daansi waxa lagu haysto Koonfur Galbeed ree abti ku ah.
Bilaahi talaa, hadalladaada iyo dhadhowsaaba dareemayaaniyo dhanka ayay inay kaasoo
Nini daansi dhegeyso. Nini daansi markuu ku yidhi Daahir Xamar miyaa ku dhalatay, Koonfur Galbeed inay ree abti ku yihiin.
Daayir xaa u daba socotaa? Fiiri, Daayir anoo i dhalaba saacaas ka bilaawtay, aabahey waaye. See ku dhahay?
Odaygaan wax ma diraayo kurtunkaa eh.
Ah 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 ah, Gurceel ah.
Eeyo xala qac kala raacday. Qac!
Qalbada i jebisa, qalbada i jebisa, wallaahi qalbada i jebisa.
Niyo Daayir, niyo wuuna ku dilaa, wuuna ku nooleynaa, niyo legend waa, ma fahantaadi? Aabbaha social media waa niyo, qofki kaa marqaatana madaxuu saarnaa, qofka ku jaaj micnaha oo marka dhulka ka taagaa, ma fahantaadi?
Adiga Daahir lacagta wuxuuse kuu siinaya Digil Mirifle ree abti ku ah, fahan adiga qorshaha.
Digil Miriflaxa meesha keena niyo, waxaa kaa qaldan.
Ma diraan miya iyagu Digil Mirifle, Gurceelow?
Hadda Digil Miriflaxaa ka rataa micnaha haddana. Salaam.
Adoo gabar hiraaba soo ku dhihi kara xaggee ku dhalatay, asagoo ku dhashay Raagaceello ku dhashay oo adigu Xamar aa ku dhalatay, xuduntaada ku duugantaha, question mark soo kuu saari karaa.
Weydiinayaa gabadhii la dhalato xataa yaqaana, xaa kaa qaldan.
Ikarow.
Gabadhan maskiintaa saaxiib, hawiyana wax ma siinayaan, xoolana uma ogolee, gabadhan meesha iskaga dejiniyo oo dhaawacaa guriga.
Maya, laakiin waxaan rabaa inaan hawiyaha tusiyo aniga iyo ayada muhiimaddeena waxay ahayd.
Muu turjuntida aamus. Guriceel niyo fagfag badanaadii.
Aniga waxaan rabay inaan tusiyo hawiyaha.
Gurceel abti aan ku ceshto barya, aniga hadda kuu beer jilxay kowdhe, aan ku ceshto meesha anaa kuugu dhow wax isku ayeeyaa nahay, abtiyaa ii tahay wax yariisa.
Wallaahi abti adiga fiiri. Abti macaana dhegeyso, adiga hadda ma ujeedaa?
Nolosha uhurin.
Abti macaane, hadda adiga dhegeyso, runta markaan kuu sheega, abti macaane, adiga sidaan kuula daqnaado qof habar gidir oo kuula daqnaado ma jiro, ama hawiye ah, laakiin
Eeyihii hadda
Haye.
runtaan kuu sheega.
Qolkaaga imaanaya cimaamad bal ii dhig, Daahirna qolkiisa imaanaya cimaamad la ii dhigaa.
Dhegeyso, dhegeyso.
Adiguna qolkaaga imaanaya cimaamad ii dhig bal waxaan hela labadiina arkay haye.
Dhegeyso. Abti dhegeyso. Gabar Abti dhegeyso, abti dhegeyso.
Eeyila ama hela
Abti muudgal.
Adigaan war badan, adigaan war
Abti muudgal. Abti muudgal, abti muudgal, Abti muudgal, gabar kaa
Balaayada.
Natasha waa Haye, abti
abti muudgal, gabar kaa qurux badan, gabar kaa qurux badan oo kaa sharaf badan ma jirto saaka kaloo aan dhihi karo. Waa gabar weli wax barataa ta, adiga qof wax bartaa ta, jaahilad ma tihid.
Soo dhawow.
Dhegeyso, saas ay tahay, hawiyaha aad ka dhalatay ama habar gidirta abti kor kuuma qaadaan. Gabadhan Niini Daansina waa sidoo kale, ma lugaa ka jabtay? Adiga mayaanyuura.
Maya abti, aniga inta waxay soo wacay soyso iyo Daahir, waxaa lagu dhahay wax kastaa lagu siinaa la igu dhahay, waxaa doonta sheego, 10 milyan, 20 milyan, 50 milyan, anaa diiday.
Sheekadaasaa kaa dabageeni. Isaawac.
Marka dhaawaceeda la arko waxaa leeyahay, adiga maalin walba maxaa u dhaawacantaa? Horta adiga maxaa isticmaashaa? Ma derbiyaa ka booda? Waa gabar hadda khadar Ilaahay ku dhacda oo meel lug ka jabtay, waxay ugu qabanayaan male. Gurceel waxba ey ha usoo dirinina. War Gurceel hooyihiis Minneapolis ay degan tahay, xoolo oo gooni aan iga raba ma jirto. Gabdhihiina ogaada waayo, gabadha kale oo akoonka laga xiray iyo gabadhan waa same, waxba isma dhaamaan. Laakiin hawiyaha gabdhahooda iyo wiilasha iyo hooyooyinka iyo aabayaasha Niini Daansi way hagradaan, wallahi way hagradaan aan kuri.
Fiiri, horta ma og tahay qofka biniaadanka wuxuu Ilaahay u qoran buu helaa, ma og tahay? Wuxuu Ilaahay wax u qoran dama helaayo, ma ogtahay? Aan Ilaahay aaminsanaa dee, caadis karig saaxiib.
Abti, qabiil ilaaha ka weyn. Hadaaya hadalka kusoo gabagabaysanini, hadaaya markii la dhahay qabiil ma taqaanid, ilaaha ii aaray tiri, qabiilna ilaaha ka weyn, laakiin waxba cuqdad ha u qaban. Waxaan laqwi waay, laqwiga ma fiicno.
Maandhood waxay soo agmaray nin gaari
Adduunyadu waa wareegto.
Gurceelow waa daashay wax diyaarad.
Maandhood ninaa isoo agmaray oo gaari weyn wata.
Haye.
Heesta baalkaliya Sharma Boy iyo Nini ugu soo dhacay kabsar caleen. Waa yaaba Nini agtaada may maraysaan isiri saan u taageero gabadha heesideeda baabuura lagu wadaa xataa mataqaan weer hoose markii laga shaqeynaya dhagaha Bluetooth dadka dhan dhegeysanaya. Gabadhan Hawiye way hagradeen, qurbanacasay joogtaa, $200 hooyo cunug wadata. Ilaah baan kugu dhaarshay oo joogta Qaahira, maxay ka qabataa? Cunugu dharu u baahan yahay, cunugu wuu kori karaa. Ayadii waa qof dumar ah, dumarka shoobinkooda waa qaali, cilaanay u baahan kartaa, timahay hagaagsan kartaa, nafaqay u baahan tahay. Waa qof dumara, qof wax siinaa male. Waxaan Hawiyaha waa qiira jabaan, odagaana lacag imaana waa laisku sawiraa. Haa, Gurceelku waa wiil gado war anigu niyo wiil habar gidir.
Abti Gurceelow, abti Gurceelow, adigaba views fiicana haysatay, ma wax u qabatid?
Ani weligay Hawiye ima cimaamadin, mogtaa? Haddii hal cimaamad igu dhuftaan mooho ee ii kala baxaan.
Hawiye maba lagu aaminsanaya, yaa lacag ku siinaya? Ma Hawiya lagu aaminsan yahay? Digil Mirifle lagu haysta biyaasha.
Gurceel, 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 ma maqashaa Gurceelow? Niyo Gurceel, hal midaa kuu sheegaa. Fiiri Gurceel, hadallo muhiima ku hadashay. Wallaahi bilaahi talaa maanta dib waxay ugu dhex jiri lahayn 1 milyan waa sii dee lahaa. Sa u hadashay si qiiro laha u hadashay. Aawo Hawiyihii wax ku dhex jiran oo dhiigga lahaa aawe?
Ma furtaa baraada, wallaahi oo bilaa indhahayga kaamirada.
May والله hadda qalbiga anaa wallahi bilahi qalbiga ay badbadoy, wallahi Gurceel qalbiga aad batato qalbiga ay badbadoy, wallahi bilahi xataa meeshaan hal kaliba xataa aan soo gelin maxaa ka qaldan?
War Hawiyaha dadkan lacagtay diraan waa igu sawirniyo ha lagu sheeg sheego waayo.
Wallahi bilahi quluubta iyo qaayaha ka dareem wallahi hadalkaas wala saa u hadasho, wallahi bilahi ha.
Gurceelna waa daalay, Gurceelna waa daalay.
Anaa runta Marka Daahirow, taleefon ha isku boojeen.
Qof hawiye oo ubax dirayana ma
Gabadhan yarta ah oo dhaawac ah ha la daaweeyo oo 2 bilood 3 bilood waxay ku moodi lahayd maanta ha la siiyo. Maalin walba adduunka waxaa la yidhi baryo badan iyo baryo badan waa la isku nacaa.
Gurceelow.
Gabadhan yarta marka hadlaa muudgalano.
Hal mar dhegeyso, may hal mar haddii qalbiga wax laga diri karo kitaabka ilaa gabadhaas qalbiga 1 milyan uga dhufto wallahi. Ku soc marka.
Fiiri, $15 meesha u saaran. Waa gabar oo baarka sare ka dhalto, waa isla caddaa. Fiiri, waa reerka maanta markii la istaagay leeyahay halkan yaa maray.
Door meesha u saarnay us adigaba $2 meesha ku
Haa, marka ya.
Yaa horta adiga war badnida, warka horta ma joojismiya?
Anilaa bay ka tustay.
Waa yaabay.
Degdega jooji.
Muxuu kaa rabaa niniyey odagan maanta dhan kaaga hadlaya?
Nini, ninka aduu ku hadla, aduu ku wax kuu karkarino, caadi iska laftirka. Fiiri maasha dhanaan ha ka dhigin ninka aduu ku hadlaya. Maya, maya, caadi iska dhig abba. Fiiri, fiiri qacdan hadda hal mar kuu toosto maanta ku istiimin qacdan. Fiiri ninka aduu ku hadlaya, dantaadu ka hadlaya.
War qac ima toosin weligeed baqac aniga ma kala jecel, ma fahantay? Qac.
Hadda hal mar kuu toos baasha iska wadi ninkaan dhalinyarada.
Fiiri, walaalka, fiiri maxkamadda.
Abba aduu dadkaa
Fiiri inaad fiiri gabadha hadalkeeda. Daahir, gabadha way saarantahay, kaamira u furane, waay taleefanada u shaqaynaa gabadhan uu la hadlo ninka meesha qolka aan u joogno.
Oo shiis wataa.
Waay Qorshe uu wato maxay tahay? Anaga ma waxaana cilaaj maana dad xanuunsan maana.
Hadda Niina inaad argacalso ninkaa baa ka aamusa adiga. Fiiri ataaga ka dhaaf Niina, Niina Gurceel ataaga ka dhaaf.
May ma ataagoyde.
Inaan wada
Waa laydin siinayaa marka.
Wuu naysoyaa taleefano isku boojeena anaga ari maana.
Inta marka waraa idin siinayaa. Waxaan rabaa siday wax u socdeen iyo siday wax u dhaceen inaan idin dul maro. Sidai ay wax u dhaceen iyo siday wax u socdaan inaan idin dul maro si kooban oo u duubataan. Ah. One minute. Meeqa daqiiqa isii kartaa inaan hadlo? Meeqa daqiiqa la siinayaa?
Baanta suunka ma xirnaa, suunka ma xirnaa.
Meeqa daqiiqa isiinaysaa inaan hadlo? Soo qora.
10 minute okay kugu tahay, 10 minute ku soco.
Sug, dadkaan fiirinaya inta la ogoli. Ma raba inaan iska maanta oo dhan ani dadka waxaa iska ilaalishaa.
Niyo 20 minute aan ku siinaynaa, 20 minute.
10 minute aan ku ogolna, 10 minute ku soco.
Waxaan rabaa inaan iska ilaalisho dadka. Ma raba inta badan waxaan sameeyaa dadka ma jecli ah inuu mikrofoonka qabsado maanta oo dhan batacbataceeyo, ma jecli. Waxaan jeclahay kaftanka marka laga soo tago, xilliyada kaftanka waa jecla dhex galaa sheekooyinka, laakiin markaan ka hadla arrin serious ah inaan wax yar oo kooban aan ka hadlaan jeclaa. Ma jecli war badan oo bacbacbacbacbaca ma jecli. Marka meeqa daqiiqa iyo ogashiin inaan hadlo?
10 minute aa la isku raaca saaxib.
5 minute ka warrama, 5 minute.
Fikirta ku soco, 5 minute okay waa iyadaba.
5, 7, up to 10 minutes.
Let's go.
Say wax u dhaceen iyo gabagabada warka yaa rabaa. Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa sheekadii akoonkii magaciisu ahaa Sundus Ayaanle inaan idinkaga warramo.
Akoonka baaris markaan sameeyey, waxaan arkay in gabadhaas la dhahay Sundus ay ka ahayd qof shaqaalaa camal. Akoonka dhanba qof lacag ka qaadato oo waxgelisay ahayd, laakiin qof manager ka ah ama war ka haysa ma ahayn. Markaa xagga xayeysiinta ka fiiriso ku xidhan oo Google AdSense-iga, markaa fiiriso mataqaanaa sida loo nidaamiyey, markaa fiiriso adres uu soo maray, ciwaanku ma ahayn ciwaan ay ayada milki xitaa sheega karto. Haddii xitaa maxkamad aan qofka la aado oo idhahdo xitaa saxaaf inta maxkamada idhaahdo maxkamada la aadaa saxaaf, xitaa laguma heli kara kiis ku saabsan inay iyada lahayd lahaanshaha, laguma heli karo. Waayo waxaad xasuusataan inaan ciwaankeedii u soo celiyey oon u keenay oo i diiday. Okay, oo ay diiday oo la rakaateeyey, waad ogtihiin. Okay, waxaa ogtihiin in kheyr Jabaan dhacday axay ah oo loo diyaariyey ciwaan TikTok oo la rabay in loogu tuugsado oo lacag loogu aruuriyo oo qabiilka wax siiyaan. Laakiin markii aan ka war helay si hordhaca ayaan u sheegay in ciwaankaa la sameeyey la rabo in gabadha loogu sameeyo cimaamad. Waxaa ogtihiin sheeko ka horreysay oo ahayd in gabadhan lasoo ballaqay oo loo bahdilay Lusiina oo la yidhi Lusiina dheele, Lusiina uu diiday. Waxaa og tihiin in kheyr Jabaan kadib la sameeyey ciwaan kale. Waxaa og tihiin saacadihii inta loo aamusay 2 saacadood kadib dabaaldeg markay bilaabanaysay in tacsi loogu bedelay. Waa gaarnay 150 baa sii maraynaa, 200 baa sii maraynaa. Waxaa og tihiin in loogu bedelay tacsi. Waa nala istareegareeyey, waa nala dhibaateeyey. Sidoo kale waxaadan ogeynu in sheegayaa early in the morning markay u ahayd qaaradda Afrikana 7:23 waxaa la soo geliyey video labaad oo isagana hawada ka baxay ayaa la soo geliyey. Waxaad og tihiin in wanaaggii la waday ay dad shakhsiyaad u bedeleen, qabiil loo bedelay, oo samafalkii iyo qalbi wanaag la samaynaya laga dhigay cay, aflagaado iyo qabiil in laga dhigay. Waxaad og tihiin in YouTube-ka aniga aan geliyey deactivate, activate gareeyey aniga oo dad reer baadiyaala raba inaan soo saaro. Waxaad og tihiin markii deactivate la geliyey, Allahu akbar, dad kala sire ee beenta loo sheegay, qiyaali ku nool, ee faanka ku nool, ee mataqaanaa ooyinta ku nool, ee mataqaanaa qiyaaliga ku nool, meelihiisu istaageen, ha, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaad had soo arki kartaan ciwaanku in sawir cusub oo boqorku leeyahay la soo geliyey, video cusub oo boqorku leeyahay la soo geliyey. Shorts markaad tagtaan video cusubaa yaalla. Qaybta postiga markaad tagtaanna sawir iyo qoraal boqorka uu leeyahay yaalla. Waxaynu dib u milicsanaynaa marka ujeeddooyinkii qorshayaashii lalahaa halkaasaynu ku gaarnay. Haddii loo baahnaa cod gabadha ayadoo na tuugaysa waa la gaaray. Haddii loo baahnaa in loo abtiriyo dadka meelaha ka faanaya, Ilaahay kuma sama diidee, Ilaahay kuma sama diidee, dadka meelaha ka qayqaylinayana 24 saac ay qabsadeen. Waxaynu siinay 3 maalmood, waxayna ku soo dhammaatay warkoodii sambuuska yaa la cunin. Ani Majeerteenka la kaftan waa jecla. Maxaan ku jeclan taqaanaa? Saa dagaal ugu jirtiin sambuuskay mamnuucayaan adoo xabadka sugaysa kugu dhiftaan. Sheekooyinkaas oo dhan haddii aan soo aruuriyo, haddaan soo aruuriyo baasha gabadhu waxay jirayso waxay ahayd riwaayad. Muhiimadduna waxay tahay gabadha waxay ka shaqaynaysaa laba arrimood oo waaweyn. Kow, waxay ka shaqaynaysaa afkoo aktarad ooyintay waxaas ay ka shaqaynayso waa iska ooyin been ah. Gabadha waxay ka shaqaynaysaa sidii ay Majeerteen wax looga heli lahayd cimaamad aynu u dhoofi lahayd oy uga dhammaan lahayd.
Afrika iyo Malaysia meelaha, sababta Malaysia dadka kuma laaban karto. Jaa waa aragteen sawirkeeda iyo baasboorkeeda meesha lasoo geliyey iyo faahfaahinteeda. Marka culeysyo badan oo haysta awgii waxay rabtaa inay wax ka qaadato tolka oy riixriixato se u dhoofto. Dadka kale ee la joogana waxay rabaan in cimaamadka loo sameeyo gabadha ay wax ka helaan. Waxay kale rabaan, waxaad ogaanaysiin Majeerteenka dhexdiis waa ishaystaa nimankan oo Ciise Maxamuudka iyo Cumar Maxamuudka waa ishaystaan, Cumar iyo Cusmaan waa ishaystaan, yaryarka Majeerteenka yaryarka ah iyo Cumar Maxamuudka qaarna waa ishaystaan dhalinyaradooda. Ooyinta gabadha laga ooyinsiinayo bahdilka lagu sameeyeyna qayb ka mida tubaraaca la rabay in Cumarka lagu xumeeyo yay ahayd. Wuuna hirgalay, waana la qorsheeyey, wuuna dhammaaday. Okay, haddaba annaga markii ay joogto Soomaalinimo halkaa maalin kasta dadkaa noo yimaado waa caawinaa, waa qurxinaa, waxbaan yeelnaa. Laakiin lafteeda markii baashu aan xaqiiqsanay in gabadhu horena ay dad u caysay, markaan soo fiirino fiidiyoyaasha Farmaajo u samaysay say u samayso, markaan fiirino siday siyaasadda madaxweynaha xilligan hay uga soo horjeedo, markaan fiirinay dadka ay ku xiran tahay oo hadlaya, markaan fiirinay waxyaabaha ay ku hadaaqayso, laba arrinba waa soo baxeen. Xalay iyadoo life ku jiraan ayaa waxay ka soo fakatay oo kuma jirin muud yarka saki Daahir Calasow hala ii geeyo, muuda dhag lagu siiyo. Okay, waxay hadda baashu marka calaa xaladaa soo koobo ay gashay jawi xifaaltana oo qabyaaladeed bay gashay. Aniga qof yar oo qalbadda aan jibiyey iyo lama hadlaayo, qof aan ka soo dhaansaday hadda ka hor mar kale kama dhaansan karo. Dadka marmaraan qofkas qabanaa ama waa iga adkaado ama waa ka adkaado, haddaan ka soo adkaado inta badan ma jecli inaan ku laalaabto, sababtoo ah waa qof xanuun badan dareemayo wey. Dad kale waxaa jira aniga familkayga ahoo aan iska tuuray ama aan mataqaanaa ku shaqaystay ama aan wax un ku sameeyey adiga ama intaas dagaalay aan ka adkaaday oo qalbiga jaban tahay, oo dadkaas waxay soo hadlaan markaan xifaaltamayno qof kale oo qabiilada kale Soomaaliyeed ah, markaan xifaaltamayno ama dad kale oo qabiilada ah iyo kusoo hoos dhuntaan, iyaga karti ma laha, ayaga jawaa kala adkaaday. Marka dadkaas haddaa aragtaan taageerayaashiidow, commentiga bas taago qora waxyaaba qosoo sida waxaa u qortaan waa sax, waa sax, waa sax, waa sax, waa sax. Haddaa aragtaan xitaa kuwaan ooyahay waxaa lasaga qoraa waxay sheegaan waa sax, waa sax, waa sax, waa sax, waa sax, mooralku dhisa. Laakiin dadkaas waa dad baaba'ay. Muhiimadda waxay tahay marka wixii aynu ka shaqaynaynay kadib markaan fiiriyey Nani Danza waa gabar Hawiya oo Hiraaba oo Abgaala oo Wacislacadda ah oo Haaruun ah, wixii ay ku sameeyeen dhalinyarada Majeerteen iyo Sundus Ayaanle siday ugu jeejeestay iyo say u caysa markaan fiiriyey Jabra markuu ciwaanka Nini Dance ula googoosto gabar ah uu u dhibaateeyey, waxaan go'aansaday in warkii ku saabsanaa akoonka gabadhaas uu halkaan ku dhammaado. Waxaan ii sheegayaa dadka qaar baa waxay ii soo weydiiyeen oo telefoonkii luuqii soo weydiiyeen ee akoonkii subscribe-kiisii aaway. Taasina waa cashar kale oon dhigayo oon ka barayo teknolojiyadda maanta iyo aqoon darrada dadka qaar ka haysato. Waxaana dib loo soo celin doonaa laftiisii subscribe-kii oo sidiisa aan kasoo dhigi doono, anoo usoo fasaxaya 100 100 iyo 50 50, saan idin baro in aqoontiinu ay baaba' tahay oo xataa waxba ka aqoonina habka loo shaqeeyo iyo teknolojiyadda. Waxaan arkay dad qaar ka sheekaynaya mataqaan Daahir Calasow aqoontiisa. 2004-tii Hindiyaan ka dhabeeyey computer science, dalka Hindiyaan ka dhabeeyey. Heerkii aan ka gaaray dadkii wax iga soo bartay macadyadii oo lagu baranaya computerka ee Soomaaliyana waa wada joogaan. Ninkii ugu horreeyey web designka Soomaalida baraan ahaa, sida website loo dhiso, sida loo dhiso app loo dhiso ninka bara, ninkii ugu horreeyey ee dhalinyar Soomaalida baray habka loo sameeyo hackingkan ahaa oo cilmi ahaan u bartay. Adduunkana dembi kama aha in la barato sida wax loo hacking gareeyo. Waxaan tegay Moscow, Russia, oon wax ku bartay oon cilmi kusoo bartay anoo darajooyin dhaadheer gaaray. Ee waxaan jeclaa mar kasta inaan carruurta iyo haweenka iyo dhalinyarada ku dhex jiro, oona faanin, oona kibrin, oonan mataqaanaa baqbaqayn. Waxaan kaloo jeclahay qof markuu xanaaqsan yahay oo caytamaya inaan la caytamin, laakiin aan calaamadaysto qofkii muhiim ii ah. Qofkaan muhiim ii ahayna aana calaamadaysan. Qofka muhiim ii ah ee muhiim haddaan ku imaado aan ku dhaho hooyadaa was iyo aabbaha was, anigu unbaa qaraaray, laakiin u malay maayo.
Inaan wax ka qaadi karo qofka bini'aadamka. Hooyadaa was, aabbaha was, waxa ma aha. Laakiin waxaa wax ah inaad qofka soo heli karto boogtiisa iyo xigiisa. Haddii la yidhahda dagaal, historyga ama sooyaalka dagaalka haddii la yidhahdana, media intaan ku jirna dagaal, waxaan leeyahay boog waaweyn oo taariikh aan leeyahay oo laga qoro buug la Narrow Escape laga qoray, waad ka raadin kartaa Amazonta haddaad gasho aad ka dhexlayso iyo eBayga. Historical buugag ah ayaa laga qoray, wargeysyada ku qortaa magacayga, luqadaha dhan ay ku qoran yihiin. Waxaan aniga ahaa anaa go'aansaday inaan noqdo marka dambe nin samafala ah oon dagaalka yareeyo oo wax iska celinta badan aan yareeyo oon dadka u ixsaan falo oo maskaxda igu jirto aan dadka uga faa'iideeyo. Okay, hadda marka gunaanadka iyo gabagabadu maxay tahay? Cali Khaliif Galaydh wuxuu yidhi: "Xamar waxaan ka soo bartay, cirka hadduu soo dumo meesha aad ka gasho yaa ka gelayaa." Caawa waxaan iclaaminayaa howlgal cusub yaan iclaaminayaa, howlgal cusub oo ka duwan meeshii dee baasho ina dhigtaba, howlgal cusub oo ka duwan kii hore oo daraamo cusub ah oo la sameeyo. Waxaan caawa iclaaminayaa in wixii socday uu noqday dagaal qabiil ama cay qabiil ama xifaabtan qabiil, sidaa darteedna aan la jiro qabiilkaygu aan ku siyaasad ah. Waxaan kaloo iclaaminayaa inuusan jirin caawa kadib ciwaan laga wada hadlaayo oo qof loo celinaayo ama qof lagu sharfaayo inuusan jirin. Taasina caawo yaan iclaaminayaa. Sidaa darteed qofkii u baahan ooyin inay soo oyso, waxaan xitaa idin soo dirayaa dad idinla ooya oo idin camira. Qofkii karti iyo nidaam leh na xaniyihiisu wax ku raadsanayaa. Qofka karti iyo nidaam leh xaniyihiisu wuxuu ku heli karo ha ku raadsado. Laakiin ixsaanfal dambe oo ku saabsan arrimahaas gabadhaas ma jirto. Ixsaanfal dambe oo ka samaynaa ma jirto, la'annu waxaynu samayn doonnaa tiimkaas ka soo horjeeda oo abaabulan oo la xifaartamo oo say wax sameeyaan la sameeya oo la challenge gareeyo yaan abuuri doonaa, waana abuurnay already. Marka qofkii ay wax ka halaabaan ummadda soo hor fadhiisto ha u sheego. Qofka dagaal abaabula, qofkay wax uga halaaba dagaal uu abaabulay, waxa uu ka helo ummadda hala wadaago. Annaga hadday hidkana gaarsiisaan oo balaayay dhib nagu samaysaan, waa soo hadlaynaa annagoo ooyeyna: dhibaataa nagu dhacday, hidkaa nala gaarsiiyey, dagaalka waa noogala adkaan dhihi doonnaa. Haddii kale hidkaa idin gaarsiin doonnaa, idinkaa ummadda u soo laaban doona. Waxaan codsanaa marka dadka Soomaali, waxaan ka codsanayaa, anuu nin xoogaa madax adayga u dhashanaa laakiin naxariis badan, nin waxaana xariggii uu la goo uu ku dhego lala jaro kow loo siiyo. Waxaan codsanayaa haddii layga adkaado oo idinsoo calaacalaha iyo camirnina, axay axa isoo qornina. Ha isoo qornina duqii tuugii dhaadhaankii iisoo qora, lagaadka wabaa iisoo qora. Haddaan wax iska celinno oo si sharaf loo muuqato wax isaga celinno, soomaalinimada xaasid waaye, axay ah, bini'aadanimada uxud ah, kani waxa uu ahaa nin maskiin u ahay, ixi ix, gabar maskiin axay ah ha dhihinina. Sababtoo ah dadka ayagaa noo yeertay, ayagaa iskeenay, ayagaa laga joogi waayey, ayagaana colaad aan loo qabin isgeliyey. Cidna haddii qabiilnimo lahayd igama laandheersna. Haddii qabiil laga hadlaayo cidna igama laandheersna. Kelmad saxa oo aanan biyo kama dhibcaan ahayn oo macnaha biyo kama dhibcaanna waa ii sheegaa. Qofkii jecel iyo qofkii necab oo Soomaali ah, qofkii jecel iyo qofkii necab ee Hawiye ah, qabiilkan leedahay Irir Samaalaha ee Dirta iyo Hawiyaha anaa hogaamiya. Qof iiga daba hadli kara oo hooyo dhashana ma jiro. Qofkii iska ooyaya oo meel fadhi waana soo fiiriseen in aniga hogaamiyo, markhaatiya iga tihiin. Qof aniga iga daba hadli karo oo go'aamada aan gooyo dhihi kara ma jirto, ma jiro. Waxaa jaangooyinta TikToka ee arrimaha qabiilka anaa jaangooya. Haddii qabiil looga hadlaayo hadda xoogaa waa lefti aan ka sii qaata qabiilkii oo ummaddan caawiya, laakiin haddii qabiil laga hadlaayo TikToka go'aanka anaa iskale. Caddeynna waxaa idinkugu filan, meeg baa la qaadi jiray, anaa joojiyey. Habeenkii aniga aan maxkamad ka furtay yaa u dambaysa laba qabiil oo meeg isu qaadanayso oo libaaxyo loo dirayo.
Habeenkii aniga aan maxkamadda furtay ayaa u dambaysay laba qabiil oo game inta loo qabto ku dheelaayo ama qof Hawiyaho intuu cararo ka keen libin. Saasuu ogaada. Okay, aniga meesha maxaa u joogaa marka? Aniga meesha waxaan u joogaa inaan idinka wax idin siiyo. Soomaaliya mooye waxba idinkama rabo. Haddaa Hawiye tahay inaad libaaxyo kuu diri mooye, aniga libaaxyo kaama rabo. Anigu meesha uma joogo game in laga ciyaaro. Aniga meesha uma joogo in cimaamad la ii sameeyo. Ani meesha uma joogo inaan idin habar wacdo oo idhaahdo waa lay dagaalaya wi wi wi. Uma joogo. Abaabulkayga iyo qorshayaashiisa anaa iskale. Ani meesha waxaan jooga dad Soomaalida anoo aan u kala saarin qabiil inaan caawiyo iyo inaan qaraaxaysanno iyo inaan howlaha siyaasadda iyo ganacsiga ku dhex wado. In saddexdaas arrimood u joogaa, saddexdaas.
Wax nagama rabti miya adiga, Daahir?
Ani xaba idinkama rabo weli. Horena wax idinkama rabin, haddana wax idinkama rabin. Dee haddaa u taqaaniin wax rabistana, marka daaqad la saaraya gabadho adeer u ah, wiil adeer u ah, inuu libaax ii soo diro oo daaqad lagu kakartamaayo iyo diyaarad soo dirna, dee uma aqaan taas lacag inay tahay oo micnaha lacag qof uu rabo. Laakiin dadkan meelaha soo fadhiisanaya ee dhahaya cimaamad ha liisoo dejiyo, game ha liisoo dejiyo, lacagaa isyaani ma haysaas. An haddaan Ilaahay ka baqayo, waxaan cuno waa haystaa. Waxaan ilaashanayaa danta guud.
Qorshaha TikTok aa kaleedaa noo sheeg, qorshahan aad TikTok u dhex joogtid.
Danta guudna waa ilaalinayaa, danta gaarkaana waa ilaalinayaa. Waxaan ahay nin wuxuu hayo iyo wuxuu helo wax ka dhiibi kara. Waxaan ahay nin yaqaana qabiilada Soomaaliyeed taariikhda say u kala degaan waxay yihiin. Waxaan ahay nin haddii maanta iyo berri iyo bil iyo sanad la caayo dulqaad u leh. Waxaan ahay nin aaminsan ilaamaa oo laga adkaanayo madaxa ciidda loo gelinayo. Gabay baa jira nin Araba tiriyo la yidhaahdo Faarax Nuur, nin reer Shicsaaq oo Araba. Wuxuu yidhi: "Lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Haddii luqunta sarleen jaro, lugaha meermeersha, labada lugood dhibiq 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 ka siiya haddii halkaas baashta kaa socoto." Macnaha ha isdhiibin.
Marka qoorta yaa ka jaraysaa marka adiga?
Dhegaysta, aniga marka waxaan aaminsanahay inaan si xayi u dagaalamo, inaan si xayi u noolaado, inaan si xayi qorshe u yeesho. Dadka qaarkiin waxaa laga yaabaa in weli aad tihiin dhalinyaro cusub oo rabtaan social media lacag ka samaysaan, dhaqaale ka samaysaan, laakiin aniga waa soo dhaafa arrintaas. Xilligii aan u shaqaynin, uusan activity samaynin, waxa weeye wuxuu noqonayaa qof dee maskaxiyan xitaa maskaxda kuma korayso. Inaad shaqo badan qabato, inaad programyo badan samayso, inaad dadaasho, inaad dadka volunteer ku caawiso, xagga Ilaahayna ajir badan baa looga helaa. Shakhsiyanna maskaxda kugu weynaata, caafimaad maxaa ku baranaysaa, waayo aragnimo badan, khilaafad badan baa xalinaysaa, waayo aragnimo weeye. Waxaad noqon kartaa berita judgeka, nin sharci yaqaanaad noqon kartaa. Waxaad noqon kartaa nin buug ka qori kara dadka loo caawiya, nin oo dad badan tababari kara noqonaysaa. Dadka waxaa u malaysaa inay khayr ku tahay, danta igu jirta maxay taa leedahay, laakiin inaad ummadda wax u aruuriso, inaad wax ka tagto, inaad wax caawiso, wax weyn bay noqonaysaa, wax weyn bay noqonaysaa. Lacaga yar yar oon aruursay.
Laakiin laba kelmada lagu haystaa, dagaal iyo caawitaan ma isgalaan? Marka midkee u badan taha?
Fiiri, gacantaanna waa qora aka ku siisaa, gacantaanna qalina ku sidane, gacantaan dadka wax uga caawine, gacantaan dadka isaga celine. Annaga Afrikaan ka nimid, Afrikaan nimaan AK-47 wadan oon dagaalamayn ma ku noolaa karo. Xitaa in la dagaalamo ayaa nabad ah, xitaa in wax la iska celiyo ayaa nabada. Laakiin wax iska celinteedu maxay noqonee? Ma waxay noqonaya inta soo fiisto inaan dhaho hebel hebel hooyisaa saasa iyo aabbaha saasa? Maya, fuusta intaan lacegaa kugu imaanaysa oo holcays asan kuu dhiibaa khiyaarka la dabaalo. Gawaan waxaa ku yaalla, gawaan waxaa ku yaalla degmada Gawaan la yidhaahdo ee Hobyo agteeda ku taalla, meel baholo oo dheer oo dheer oo dheer oo markaas u fiiriso aa ku wareerayso.
Bohoshaas nin Talyaani ah ayaa intuu nin qabtuu ku tuuray. Ninka Talyaaniga gabar Soomaaliya u qabay. Intuu soo gaaday habeenuu wuxuu ku riday bohoshuu ku riday. Gabadhii baa aabbaheed u tagta. Marka aabbaheedaa sameeyey bohoshaas, la jir baa la jir. Aabbaheed baa ku tuura ninka. Aabbo bay ti, ninkaygii kaalay meesha lagu tuura aan ku tusiye, itusuu ku dhahay. Wuu tusta. Aabba, waa kaasaa ninkaygii bay tiri. Wuxuu yidhi, aabba, ma iska dhaaftid gaalkan xun Talyaaniga ah? Maya aabba, waa ninkaygii, waa jeclaya, caawi. La jir buu yidhi. Marka adna adigana la jir buu yidhi. Marka haddaad jecesha godkii kula riday waa ka dabageeyey. Qofka halkaas ku dhacna waa khalaastii. Marka hadda fuusto taa la eg oo holcayso yaa ku imaan doonta. Waxaa ka hesha nasiibka. Ani waxba iga weydiin. Haddaa isoo raadsato, waxaan isku dayayaa inaan iskaa celiyo, laakiin anigu ma soo raadsanayo. Haddaa adi lagaa celi waayo, iska baqbaqay, waqtigaaga qaado, buuq, laakiin one day I will come to you. Haddaa aniga arkin fuusidida arkay, haddaa ani arkin junuudida arkay, haddaa aniga arkin xumaantayda arkay, mana ku dhahay dhaaf. Qodobka waxaa ugu dambeeya waxaa weeye marka, ma u baahan nahay buuq? Ma u baahan nahay?